Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay ganacsatada iyo bulshada magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa looga wada hadlay caqabadaha dhanka ganacsiga ka jira iyo dhibaatooyinka ganacsiga sharci darrada. Dhageysiga tabashooyinka la xidhiidha dhinaca ganacsatada oo ay soo jeediyeen ganacsatada iyo bulshadu, oo ay xukuumaddu sheegtay in sida ugu macquulsan wax looga qaban doono. Kadib waxaa kulanka la iskula qaatay in si wadajira looga hortago kontrabaanka oo caqabad ku ah ganacsiga sharciga ah, nidaamka dawliga ah, nabadgelyada guud iyo xasiloonida guud ee bulshada. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay jiraan kooxo dabada ka riixaya iska hor imaadka hay'adaha amniga iyo shacabka iyagoo gabaad ka dhiganaya cabasho shacab. Kooxahaas ayuu madaxweynuhu sheegay inay ku xoogan yihiin gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyagoo go'aan adag laga qaadan doono kooxahaas halista gelinaya badqabka bulshada iyo amniga guud ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.